Kulanti wacan oo xiisale saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa Hotel Jidbaale ee magaalada Laascanood. Waxaa ka furmay maanta shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Shirkan waxaa ka soo qaybgelaya ergooyin ka kala yimid gobollada kala duwan ee Soomaalida, marka laga reebo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa muhiim u ah dowlad dhiska SSC Khaatumo, waxaana lagu dhammaystirayaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Waxaa garwadeenka ah shirkan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa la filayaa shirkan in uu soo xidho yimaadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo soo gunaanadi doona soona xidhi doona shirka lagu dhammaystirayo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Waxaan ahay Jaamac Xoosh oo idinka soo warramayey halka uu ku socdo shirka lagu dhammaystirayo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Wixii warar ka soo kordhaa fadlan kala soco barahayaga aan ku leenahay YouTube iyo Facebook.